Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelkii gaarka Zakariya Cabdi Maxamed oo kala socon kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay haddii ahaan lahayn sportska, arrimaha bulshada, fanka iyo wax walba markaas caalamka laga hadalhayo. Waxaan markaan eegi doonaa warbixin xiiso badan oo taabanaysa 15-kii saxiix ee ugu wanaagsanaa xilli ciyaareedka dhowaan soo idlaaday, oo aan ula jeednay in shanta horaal Yurub ugu caansan dhammaan gabagaba ay ku dhow yihiin, qaarkoodna ay soo idlaadeen. 2018, 2019 waxaa laga soo xulay 15 ciyaaryahan oo lagu tilmaamay inay yihiin 15-kii saxiix ee ugu wanaagsanay. Warbixintan waxaan kasoo xiganay appka caanka ee loo yaqaan All Football, kaasi oo taxliil ku sameeyay 15-kii saxiix ee ugu wanaagsanaa xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday. Waxaan u leenahay dhowaan soo idlaaday, qaarkoodna waa idlaadeen, qaarkoodna hal kulan iyo laba kulan ayaa ka dhiman. Marka waa la sameyn karaa qiimeyn dhammaystiran oo xaqiiqo ku saleysan. Haddaba warbixintan waxay u sameysan tahay inay ka bilaaban doonto 15aad ilaa iyo koowaad laga gaaray. Aan ku bilaabno marka saxiixii 15aad ee ugu wanaagsanaa xilli ciyaareedkan 2018, 2019 waa Borja Iglesias. Ciyaaryahanka lagu magacaabo wuxuu dabcan kasoo tegay Celta Vigo, wuxuu ku biiray Espanyol. 10 milyan oo lacagta euro ayaa lagu qaatay bilowgii xilli ciyaareedkan. La Ligaha Spain ayuuna wacdaro heer sare ka dhigay. Borja Iglesias wuxuu ka caawiyey dabcan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Espanyol in uu 17 gool u dhaliyo. Haatanna qaar kamida kooxaha ugu caansan Premier League iyo naadiyo kale ayaa doonaya ay ku jirta Everton. Waa 26 jir bandhigiis aada u sareeyo, kooxo badanna ay doonayaan. Marka waxay u badan tahay Borja Iglesias inuu dabcan xagaagan dhaqaaqi doono uusan Espanyol sii joogi doonin. 14aad aan fiirino waa Ricardo Pereira. Bortuqiiska bandhiga heerka sare sameynayo wuxuu kasoo tegay FC Porto, Leicester City ayuu imaaday, waxayna kusoo qaateen 19.8 milyan oo lacagta euro ah. Bortuqiiskan garabka midig ka duulo wuxuu noqday ciyaaryahan bandhigiis aada u sareeyo, weliba wuxuu ku fiican yahay dhanka weerarka ee kubadda loo yaqaano weerar celiska iyo daafacashadiisa. Wuxuuna sameeyey EPL ama Premier League toddoba caawinaad, waana 25 jir kaasi oo bandhigiis aada u sareeyo. Sidoo kaleetana u badantay inuusan Leicester City sii joogi doonan, xagaagana lagu dagaalami doono saxiixiisa. 13aad waxaa ku jira Fabinho. Braziliankan Liverpool waxay Monaco kaga soo qaateen 50.4 milyan oo lacagta euro ah. Saddexdii bilood ee ugu horreysay u suurageli waas inuu saldhigto gudaha English Premier League, waxaana la hadalhayay inuu isaga tegi doono Liverpool, laakiin 25 jirkan wuxuu sameeyey dulqaad badan. La qabsigii markuu la qabsaday garoonka Anfield, wuxuuba noqday libaax banaanka ku dhacay oo Liverpool hogaamiyo. Qadka dhexana si weyn ayuu kaalin kaga qaatay. Asiga ayaana sabab u ahaa Liverpool qarka inay u fuulaan ku guuleysiga Premier League oo hal dhibic looga qaaday. Sidoo kalena UEFA Champions League finalkiisa ay haatan taagan yihiin, maadaama uu kusoo baxay kubad ruuriye aada u dhammaystiran. 12aad saxiixyada ugu wanaagsan shanta horaa Yurub ugu caansan xilli ciyaareedkan waa Raul Jimenez. Benfica ayuu kasoo tegay, wuxuuna ku biiray kooxda Wolves. 34 milyan iyo bar lacagta euro ayaa lagu qaatay. Marka hore waxaa u suurageli waasay inuu la qabsado English Premier League 28 jirkan, laakiin haatan wuxuu sameeyey xilli ciyaareedkan Premier League soo ilaaday 13 gool ayuu dhaliyay, sideed goolna caawinaad ayuu ka sameeyey 38 kulan oo EPL ciyaaray. Mexicaankan wuxuu ku jiraa waqti qurux badan, weliba kooxo waaweyn ayuu shabaqooda taabtay, haddii ahaan lahay Liverpool, Spurs, Chelsea iyo Manchester United. Wolvesna wuxuu ka dhigay koox kaalin toddobaad ku dhammaysato. Saxiixa 11aad ee ugu wanaagsan xilli ciyaareedkan waa ninka lagu magacaabo Paco Alcacer, kaasi oo Barcelona isaga soo tegay kuna biiray Borussia Dortmund. 21 milyan oo euro ayaa lagu qaatay. Weeraryahankan Isbaanishka ah marnaba lagama filayn si dhaqsi inuu ku saldhigan karo Bundesligaha Jarmalka, laakiin wuxuu noqday ciyaaryahan taariikh lixaad la ka sameeyay Bundesligaha Jarmalka. Wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay ee dabcan 10 kulan oo kala duwan bedel kusoo galay oo gool dhaliyo. Rikoorkaas markuu sameeyey kadibna waxaa u suura gashay inuu si heer sare ula qabsado Dortmund. Paco Alcacer wuxuu ka mid yahay saxiixyada ugu fiicnaa shanta Yurub ugu caansan xilli ciyaareedkan laga sameeyey. 18 gool ayuu haatan marayaa, waxaana cajiib ah 66 daqiiqo kasta ayuu gool dhaliyaa 25 jirkan tayada wanaagsan. 10aad waxaa ku jira Nicolo Zaniolo. Ciyaaryahankan Inter Milan ayuu kasoo tegay, Roma ayuu ku biiray, weliba si free ayay Roma ku qaateen, wuxuuna qayb ka ahay heshiiskii Radja Nainggolan ee Inter Milan kusoo qaateen bilowgii xilli ciyaareedkan. Qofna ma filaynin wiilkan si dhaqsiya inuu ku noqon karo xidig dhammaystiran, laakiin waa la ogaa inay tayo ahaan ku duugan tahay, wax fiicanna mustaqbalka uu sameyn karo. Si deg dega ayuu Zaniolo Roma ula qabsaday. 19 jirkaana laba gool ayuu UEFA Champions League ka dhaliyay kooxda FC Porto ayaa lagu xasuusan doonaa xilli ciyaareedkan. Si lamadana Serie A-da bandhig heer sare ayuu ka sameeyey. Azzurrina waa loogu yeero, wuxuu kamid yahay ciyaartoyda dhowaan ciyaareen kulamadii isreebka Euro 2020 oo ay Talyaaniga wajaheen Finland iyo Liechtenstein. Sagaalaad waxaa ku jira Duvan Zapata. Ciyaaryahankan Sampdoria ayuu ka tegay, Atalanta ayuu ku biiray. Cidnaba ma aysan islahayn Duvan Zapata ayaa Serie A Talyaaniga wacdara heestara ka dhigi doono. Wuxuu la imaaday 22 gool ayuu la imaaday. Sidoo kaleetana wuxuu bandhigiisa dabcan ku muujiyay inuu la tartamo Fabio Quagliarella iyo Cristiano Ronaldo dhanka gooldhalinta, waana ciyaaryahan bannaan ku dhaca Duvan Zapata oo ay kooxo badan haatan doonayaan.
Kaalin sideedaad waxaa ku jira markii aan fiirino ninka lagu magacaabo Lucas Torreira. Sampdoria ayuu kasoo tegay. Arsenal waxay ku qaadatay 31.1 milyan lacagta ganiga sterling, lacagta euro ah, kadib markii uu bandhig heer sare ka sameeyey koobkii adduunka 2018. Unai Emery wuxuu go-aan ku gaaray inuu soo qaato ninkan gaaban ee Uruguay-ga ah. Waxa weyn ay Arsenal ka dheefeen sida qadka dhexe uu u maamulay. Da-diisa waa 23 jir, laakiin si waaranimo ku dheehan ayuu kubadda u ciyaaraa, wuxuuna ka mid yahay haatan ciyaartooyda EPL kuwooda ugu raacashada fiican iyo dhisida kubadda aada ugu wanaagsan. Toddobaad waxaa ku jira Axel Witsel oo kooxda Tianjin Quanjian isaga soo tegay kuna biiray Borussia Dortmund. 20 milyan oo euro ayay ku qaateen bilowgii xilli ciyaareedkan. Axel Witsel waa rugcadaa. Dortmund wuxuu ka caawiyey khadka dhexe inay saldhigtaan, sidoo kaleetana ay tartamada ay ciyaarayaan bandhig fiican ka sameeyaan. Waxaa macquul ah dabcan Dortmund inuu ka caawiyo ku guuleysiga Bundesligaha, ayagoo kulanka ugu dambeeya Bayern kula tartami doonaan. Sida guud, Axel Witsel bandhigiisa wuxuu ka caawiyey Dortmund awood ahaan inaan la loodin karin xilli ciyaareedkan. Lixaad waxaa ku jiro ciyaaryahanka lagu magacaabo Jaime Mata. Real Valladolid ayuu kasoo tegay, Getafe ayuu free ugu biiray. 30 jirkan weeraryahanka ah weligiis wuxuu ku dhamaystay waayihiisii ciyaareed heerarka hoose ee Isbaanishka, laakiin xilli ciyaareedkan wuxuu sameynayaa waqti qurux badan ayuu wuxuu la qaadanayaa kooxda Getafe. Getafena waxay qarka u saaran tahayba in markii ugu horeysa taariikhda UEFA Champions League ay usoo baxaan. 17 gool ayuu La Liga Spain ka dhaliyay, waana markii ugu horeysa waayihiisii ciyaareed oo La Liga Spain kasoo muuqday. 30 jir intiisa ugu badan noloshiis kusoo qaata waa second division ama heerarka hoose ee dabcan horyaalka Spain. Sidoo kaleeto ciyaaryahankan wuxuu sameeyey xilli ciyaareedkan dabcan bandhig heer sara, gaar ahaan bilihii February iyo Mars ee ugu dambeysay. Shan kulan oo ciyaaray, 7 gool ayuu Getafe u dhaliyay. Getafe haddii ay taariikh sameysay ee Champions League usoo baxdo, waxaa sabab u noqon doona Jaime Mata. Shanaad waxaa ku jira Krzysztof Piatek oo dabcan sameeyey safaro kala duwan. Markii loo fiiriyo kooxda Cracovia ayay kasoo qaateen naadiga Genoa, 4.5 milyan ama 4 milyan iyo bar oo euro ayay kusoo qaateen. Gudaha Boolishka ayaa laga keenay, cidna ay asigoo aysan aqoonin. Waxaa cajiib ahayd toddobadii kulan ee ugu horeysay Serie A Talyaaniga u ciyaaray, ciyaaryahankan sagaal gool ayuu dhaliyay. Piatekna wuxuu qabsaday isla gudaha Talyaaniga hadalhayntii, xulka Polandna waa loogu yeeray. Kadibna bishii January Milan ayaa ku qaadatay 35.7 milyan oo euro. Maba uusan sii hakanine imaanshaha San Siro wuxuu kasii qaaday bandhig heer sare inuu sameeyo. Waa 23 jir oo sumcad ballaaran ku yeeshay Rossoneri iyo bilowgii xilli ciyaareedkan Genoa shaqada uu ka qabtay, waana sababta keentay safka hore inuu kasoo galo saxiixyadii ugu fiicnaa xilli ciyaareedkan kooxaha Yurub sameeyeen. Afraad waxaa ku jira Arthur, Braziliankan kubadda la saaxiibka ah. Kooxda Gremio ayuu ka imaaday. Barcelona waxay kusoo qaateen 31 milyan oo euro. Waxaa lislahaa sanado ayay ku qaadan doontaa sidii uu Barcelona kula qabsan lahay, laakiin hadda waxaa u suuro gashay Il Grande Maestro Andres Iniesta iyo Xavi inuu booskooda u bedelo, uu soo dhaweeyay. At least markii loo fiiriyo 22 jirkan sida uu cajiib ugu yahay baasaska kubadda, waxaa u diiwaan gashan 94.2% baaskiisa inuu saxsan yahay marka uu ciyaaraya Champions League, halka La Ligahana 95.93.5% uu baaskiisa saxsan yahay. Weli waa yaryahay Arthur, laakiin wuxuu la imaaday sifooyinkii uu ku noqon lahaa Xaviga cusub ama Iniestaha cusub ee kooxda Barcelona. Laakiin waa ciyaaryahan tayadiis aada u sareyso, kaliya waxaa ka dhiman dhanka goolasha inuu badiyo ama dhalinta goolasha ku liitaa sida guud, laakiin waa ciyaaryahan farsamadiis aada u sareyso, baasna aan lagu gaarin. Saddexaad waxaa ku jira Cristiano Ronaldo. Real Madrid uu kasoo tegay, Juventus ayuu imaaday, waxay kusoo qaateen 100 milyan oo euro. Superstarkan waxaa lislahaa dalxiis ayuu u imaaday Serie A-da Talyaaniga, laakiin 30 kulan uu ciyaaray, 11 gool ayuu caawiyey, 21 goolna wuu dhaliyay. 34 jirkana marwada duqda wuxuu kula guuleystay horyaalkii sideedaad oo xariir ay Juventus qaadeen. Asagana wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay ee dabcan Serie A-da iyo sidoo kale La Liga iyo Premier League ku guuleysto. Ronaldo Champions League wacdaro ayuu ka dhigay, lama iloobi doono saddex leyd uu ka dhashay Atletico Madrid, laakiin nasiib darro kooxda Ajax ayaa Juventus wadada ku reebtay, gaar ahaan wareegga sideedaad ayaa lagu reebay. Labaad waxaa ku jira saxiixda xilli ciyaareedkan ugu fiican ee shabakada All Football soo daabacday, Dusan Tadic. Wuxuu ka imaaday Southampton, wuxuu imaaday Ajax, 11.4 milyan oo euro ayaa lagu qaatay. Serbiyaankan 30 jirka ah waxa uu sameynaya qiimaha lagu soo qaatay waa kaaf iyo kala dheeri markii loo fiiriyo in ciyaaryahankan 36 gool u dhalishay dhammaan tartamada kala duwan. UEFA Champions League wuxuu ka sameeyey wacdaro aan weligeed la iloobi doonin, asigoo Ajax qarka u saaray inay usoo baxaan finalaha Champions League. Weliba UEFA Champions League lix gool ayuu ka dhaliyay, afar goolna wuu ka caawiyey. Nasiib darro Spurs ayaa nusdhamaadka ku reebtay. Kaalinta koowaad All Football waxay u aqoonsatay inuu yahay saxiixii ugu fiicnaa xilli ciyaareedkan Alisson Becker.
Goolayaha Braziliyaanka ee Roma isaga soo tegay kuna soo biiray Liverpool, 75 milyan oo lacagta euro ayay kusoo qaateen. Liverpool weligeed waxay qabtay dhibaato dhanka goolayaha. Simon Mignolet iyo Loris Karius ayaa kooxda Klopp hogaamiye weerarin jireen, laakiin inay bixiyeen lacagtii ugu qaalisneed ee goolhaya lagu soo qaato khasaare ma aysan ku qabin, sababtoo ay 26 jirkan wuxuu sameeyey waxaan caadi ahayn. Wuxuu ku guuleystay Golden Glove-ka ama gacanta dahabka ee EPL-ka. 21 kulan ayuu shabaqiis difaacday, hal dhibic ayaa Liverpool kaga qaaday, hal dhibic ayaa Liverpool looga qaaday horyaalka. Sidoo kalena Alisson Becker kooxdiisa waxay taagan tahay finaalaha UEFA Champions League. Sidoo kale 38 kulan oo EPL ciyaaray, 22 gool ayaa laga dhaliyay. Sidaas ayaana dabcan All Football ugu aqoonsatay Alisson Becker inuu yahay saxiixii ugu wanaagsanaa xilli ciyaareedkan. Guud ahaana waxaan la wadaagnay 15-kii saxiix ee ugu wanaagsanaa shanta Yurub ugu caansan laga sameeyey. Saaxiibayaal, mar walba waxaa inoo madal ah xog xaqiiqo ah iyo sidoo kaleeta macluumaad dhammaystiran. Fadlan channelkayga subscribe saar, like saar, comment ka dhiibo. Waxaan dabcan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullah.